Inadeer hadda kicin jiray, allayaa markuu haw tago maandhooya la soo horo, allayaa waraaba hurdiyo. Inadeer hadda kicin jiray, allayaa markuu haw tago inadeera la soo horo, allayaa waraaba hurdiyo, allayooy hadda kicin jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Muuqaalka Nolosha, oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono qaabka loo sameeyo muqumadda ama oodkaca, kolba sidii aad u taqaanaan. Qoomiyad kasta oo ku nool dunida guudkeedu waxay leedahay hiddo iyo dhaqan u gaara, ha ahaato agab, cunto iyo waxyaabo kale. Qoomiyadda Soomaalida ayaa ah ta ugu qanisan xagga dhaqanka, iyagoo leh hiddo iyo dhaqan u gaara. Walow ay muddooyinkii dambe sii yaraanayeen dhaqanadaasi, haddana muqumadda ama oodkaca ayaa ah ta ugu badan ay inta badan isticmaalaan dadka Soomaalidu. Muqumadda ayaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan, sida sahay, diiq oo laysugu keeno wakhtiyada arooska. Hablaha ayaa sidoo kale lasoo raaciyaa marka ay inantu gurigeeda ka tagto ee ay tagto guriga reerkooda, iyadoo loo yaqaano tibaad. Guryaha ayaa sidoo kale la dhigtaa iyadoo lagu sooriyeeyo ragga. Haddaba qaab nooceeya ayaa loo sameeyaa muqumadda ama oodkaca? Caasho Xuseen Warsame muddo 30 sano ku dhowaada waxa ay ka ganacsataa amaba ay samaysaa muqumadda. Caasho waxaanu ku booqanay gurigeeda oo ku yaala magaalada Hargeysa, waxaanay nooga warantay marxaladaha kala duwan ee ay marto marka la sameynayo muqumaddu.
Intii markuu haw tago lasoo horo, waraaba hurdiyo hadda kicin jiray, waraaba hurdiyo hadda kicin.
Aidh markii la qaxay ayaan bartay anigu bahashan. Magaalada Daroor la yidhahdaan ku bilaabay qaxoontiga, taasaan ku qalay. Waxaasoo shaqaala aad aragtaan, shaqaalaha aragtaan way goynayaan, qaar way areerin, qaar ninkaas wuu soo qalay, xero dhiigtiibuu ku soo qalay, halkanuu yimi. Markuu qalay wuu googooyey, lafta iyo cadka u kala saaraya. Dumarka waa aragtaan, wuu u dhiibayaa, areerinma buu odhanaya. Markay areerimaan xadhigaas waad aragtaa, xadhigaas u saarayaan. Markuu xadhigga sidaa u saaraanna uu engegana dumarkaasaa goynaya. Markay dumarkaasi gooyaanna anuguna saasaan u miisayaa. Waa taa muqmaddu markay noocaa noqoto. Hablaha xeelooyinka waa layga ballansadaa. Arrinkan Araweelaa nagu kaliftay oo soo hablaha Soomaaliyeed kaga tagtay inay ninkeeda u samayso Araweela samayso, hablaha ku kaliftay. Taladeedina waa ta halkaa heerkaa nala gaadhay inaanu ka ceeshna ay noqotay. Marka waxaa guriga laygaga iibsada mooye, wixii kale suuqaan geeya. Markaan suuqa geeyana waan miistaa. Wixii aqaladooda loogu yimaadana intaan gaadhigaa yar baa ii taagano, gaadhigaa yar intaan u saaro ayaan aqalka ugu geeya. Markaan ugu soo miisa, hadday hablaha maaragtay fijaanada badan miisanaya iska diidaya suuqa buuqiisa, way ballamiyaan. Markay ballamiyaanna telefoonkayga amba telefoonkayga soo ballamiyaan, waxaan ugu qaadaa ilaa xataa gurigooda. Anigu iminka qaybtaan degana waa Maxamed Mooge. Waxay iga soo dalbadaan Xero Awr, waddada 150-ka ah, daruuraha shacabka, ilaa daamahaasa layga soo dalbadaa. Tii telefoon haysataana telefoonka ayay igula soo hadashaa. Aniga tii aan telefoonkayga amba inantayda oo imika suuqii joogto oo iibinaysa gelinka hore inantayda iibisa, aniguna geelaan soo iibiyaa. Waxaa neefka geela waxaa laga siiyaa ilaa 7 milyan, 8 milyan, 9 milyan kor u soco. Markaa wixii markaan haddii aan dee aniga kuu sheego, xero dhigtaanu geeyaa. Sayladda nin baa kaxeeya, ninku lacag buu iga qaataa. Markuu lacag iga qaato nin buu geeya, xero dhigtuu fadhiya, wuu qalaa, waa laba. Kii kalena wuu soo qalaa, ninkana uu keenaa, waa afar. Sagaal dumar saasay u gooyaan, sagaal dumarna way areerimaan. Waxna waxaa laga dhigaa subag iyo muqmad. Markaa saasaan hooya u shaqaysanaa. Waxa weeye hooya dhayle waan qalaa, maalin walba waan qalaa, laba neef baan qalaa, neef weyn iyo neef kale waan isku dara, waan qalaa. Subagooda iyo muqmadoodana waa taa halkaasaan ku shubay. Markaan shiilo gelinka horena iyadoo kulul baan qaadaa, gelinka dambena iyadoo kulul baan qaadaa. Waxay intii guriga lagu miista mooyaane. Waxay ka qaadataa dhaqanka Soomaalida. Inanta aan muqmadda aan la raacin hooyo ma laha bay Soomaalidu tilaa, xigaalba ma leh. Wasladeeda kor looma qaado iyo sumcaddeeda toona, wax liidataa laga soo qaadaa. Waa inanta aan muqmadda la raacin maaragtay. Markaa waa kii dee Cabdigahayr ba yidhi, dee nimaan geel lahayn waa cirka u tuur. Waad garanaysaa taarikhda halka Soomaalida kaga jira. Ilaa Araweelu soo taagnayd waxaan geelan, ilaa Araweelo ayay soo taagnayd muqmadan. Ayadaa maxay toolay dadka u horsamaysay, ayadaa bartay, dhaqankeedii baynu qaadanay. Geeluna dee xubinta Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay, Qur-aanka kariimkaaba Ilaahay ku sheegay inuu wanaagsan yahay, uu fiican yahay, oo geela iyo dunida la simay. Hawshay ku timi horta waa hawl badan oo rafaad leh. Mar waa horta marka u horeysa waa lasoo qalaya. Marka lasoo qalo laba nin baa soo qalaya.
Nin kale u keenayaanoo bartaa baleeg sallaxan ee sibirka ah ayuu fadhiyaa, wuu dhilaya. Dumarkuu dhibaya, dumarkina way dhaadheeraynaya, saa dhaadheer bay u dhigayaan. Xadhigga waa kaasoo way saaranta, waad arkaysaa. Markuu saa dhaadheer ay u dhigaana waa la qallajinaya. Marka la qallajiyana waa la goynayaa, saasaa loo goynaya, waa aragta sida loo goynayo. Marka la gooyana waa la shiilayaa. Dhibaatadoodu aad bay noogu badan tahay. Maxay tolay sagaalkaa dumar oo jooga, dee daruufaha maanta degan oo jooga, de haddii calashaan aan maaragtay dee aan xaquuq aan kari kara ay tahay, qaar baa xaquuq igu leh. Aydh wixii ka sokeeyey qaar baa maanta ruqso u baahan. Dee awoodayda baanaan ruqseeyo aan ahayn oonan tali karahayn maog. Adugu waxa weeye 25 qof baa ka shaqaysta meesha imika. Markaanu goyno oonu shiilo, mar waa la shiilay, waatan foostaa dabka saaran, muqumadii baa imika lafi baa karayo, lafi baa la karinaya, habeen habeen dhaaf baa loo saaraya dabka, waa laga shubayaa. Muqumadii baa imika dabka saaranoo bale waa tan imika aan soo qaaday, bal hadda eeg, waa taasoo way kulushahay, waan soo qaaday, subagii baa imika laga miiray, waan iibinayaa. Bahashan waxa weeye waa soorgobeed, mar way ku xil tirtaa oodoon dheri dabka saarin oon waxba karinin ayay sahay dheer ku noqotaa. Waa lagu qadaa 3 sannadood wax weel kuugu jirta oona dab shidin, oo adoon dab shidin aada cunayso ood ubadkaaga siinayso, ayadunbaa jirta horta marka hore. Marka waxa weeye iyadoo oon dab aan la shidin waxa lagu toogo beelaa waa muqumadda, waxa gaajada ku tirtaana waa muqumadda, waxa xil kaa qaadana waa muqumadda. Ragga qudhiisa waxa lagu sabayn karaa waa muqumada, lagu sabaaleyn karaa. Dee waa loo baahan yahay in raggaba wax la siiyo, muqumaddumaad siin kartaa. Rag waa goorxun socde, markuu yimaado saacaddu doona ha ahaato, intuu intaa cuno ayuu shaah na cabayaa bigaysaa bis, wax kale uma baahna. Habeen bar baabu soo dhacay, dab ma jiro, waxba ma jiraan, intaasunbaa la siinaya. Habluhu 3 bilood bu xidhnaa, 4 bilood bu xidhnaa, 5 bilood baa lagu xidhnaadaan hablaha. Marka la doono unbay ku xil tiraysaa ood inantii raacin saydo fijaankaa kuugu jirto kuu xidhan. Hablu waa sharafta hablaha weeye. Labadii gobood isbaranaya tana isku baranayaan, fijaanadii baa la qaadayaa, waa la barayaa, maxay tole dadki baa la isku baranayaa, raggii baa loo dhigayaa. Sooriyadaa weeyaan dee oo annaga sodohaha naga miisto hablaha had iyo jeeraalo loo miisto. Yurub oo dhan waa laga dalbanaa, Maraykanka sidii loo gelin karo waa loo geliya iyada qudhiisa oo marmar baa laga dalbadaa. Laakiin Abudabay, Yurub, Maraykanka, Yaman, Jabuuti intaba waa nalooga qaada. Kii allaale qofkii qurba joog wuu noo yimaada wuu naga miistaa. Waa xoolaheennii, waa daray. Sanad iyo 6 bilood haddaad hayso, 2 sannadood haddaad hayso ood biyaa ka ilaaliso, waxa biyaa la yidhaahdo afka milgacadda aanad sidaa u gelin markaad darsanayso, oona sidaa afkaaga u gelin, 2 sano, 3 sano, 4 sano ay ku haynaysa. Xurmada amba nin la siinaya ha ahaato, amba inan lagu wareejinaya ha ahaato, laakiin ragga u xil saaran. Laakiin dhaqankeenu waxa weeye markay kugu qabsato dheri aana dab saaran isagun baa jirta.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Muuqaalka Nolosha oon toddobaadkan caawa kaga hadlaynay qaabka loo sameeyo muqumada ama oodkaca. Kamarada quruxda badan leh waa Injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir, farsamada barnaamijkuna waa Injineer Cabdirasaaq. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka mid ka xigay intaynu ku kulmi doono, waa aniga oo ah soo saaraha barnaamijka Hoodo Qalbiya. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.